Nin gabar uusan dhalin la yidhaahdo diyuu qaatay, diyadii iska leh.
Cabdicasiis dayideeda ma abudamka miya asaga maa dhalay?
Gabadha Luul Cabdilcasiis haddii laga bedelay markay dhimatay kabacdi oo la yidhi Luul Maxamed Cabdulaahi la yidhi, oo asaga uu dhalay oo macnaha dhalasho uu samaystay oo diyada asaga uu qaatay, taas asagaa la weydiinaya.
Shiiqaal iyo reer Macalin Daa'uuday dhex taallaa taas. Asagana wuxuu ka dhashay Xawaadle.
Hadduu hunguri bedelay, Sheekhaal Jaziira waa dadka ugu lacag badan, dad lacag u baahan ma aha. Hadduu lacag rabo, lacagaan rabaa yidhaah, annagana soo weydiisto waa siinaynaa.
Go'aanka ehelka Luul wuxuu yahay in Sid Cali Macalin Daa'uud tiirkana loo geeyo.
Saad ujeedidba horto kiiskii Luul Cabdicasiis, marxuumadii ee weliba ninkii ay macnaha xaaskiisa ahayd oo weliba gacantiisa ku gubay, wuxuu noqday kiis in laga kor ganacsado ama lagu kor dilaaleeyo inuu maanta marayo. Waxaad arkaysaa in odayaashii dabcan beesha Shiiqaal ee weliba adeerada ahaayeen dabcan Luul Cabdicasiis inay maanta soo hadleen. Oday Cabdicasiis oo isaga laftirkiisa ka aamusay warqadii habeen dhaweyd soo baxday ee qunsuliyadda Sacuudiga ka soo baxday, weliba loo maleeyo in ay ahayd warqad loogu talagalay in macnaha shirqool camal inay ahayd warqad uu soo saaray ilmaha Luul ay dhashay ee weliba ninka Luul yani ka ilma dhalay ee weliba ninkeedii ka dhintay ah aabbaho, waxaan ka rabaa awowgood, inuu warqad iska soo saartay oo weliba sheegay inuu diyo doonayo in macnaha uu ka qaato beesha reer Xaaji Saleebaan. Haddaba waxaan rabaa bal muuqaalka inaan sii daawanee, muuqaalka meel dheer noo gaarsii, noo like garee, subscribe noo saar, kamid noqo kumanaanka nagu xiran. Muuqaalka horta intaana guda gelin oo yani muuqaalka aanan yani sii dhex kicin oo muuqaalka sii daanin, waxaan rabaa in bal aan yani waxaa waye layaabka ka taagan kiiskan oo weliba dadka qaar ay yani falcelinta ay ka bixiyeen ay tahay in Siid Cali, maadaama in yani kiiskan la doonayo in Siid Cali lasoo gabagabeeyo, feelkiisa lasoo xiro, yani maxkamadda racfaankii xitaa ay inay qaataan mar labaad ay rabeenna ay ka diiday. Waxaa la doonayaa kiiskan in waxaa waye la minjaxo, yani xayuubiyo, la doonayo in yani oday Cabdicasiis si walbo lagu qancin kara in lagu qanciyo. Oday Cabdicasiis sidaa hadda maqlaysidbo oo yani hadda muuqaalka aad ku arkaysid, wuxuu sheegay, yani waxay sheegayaan qoyska isaga macnaha waxaa waaye isaga dadka isaga uu kasoo jeeda ah inay dhaheen annaga wax diyo ah maanta uma baahni, haddaan diyo u baahannahay maal annaga ka dhan camal, yani oo macnaheeda ay tahay wax lacagoon u baahannahay horta ma ay jirto. Laakiinse beesha reer Xaaji Saleebaan waxay horta tala la habooneed oo la rabay inay isdhuldhigaan hadda maanta ay isdhuldhigeen, inay yani waxaa weeye ay isdhuldhigaan la rabay kiiskan markuu cusbaa la rabay in wax laga qabto, yani la doonayay in social media intaysan buunbuuninin in wiilka intay gacanta laga soo qabto weliba la hor keeno oday Cabdicasiis oo la dhaho sidii aan ku naqaana anaga xeerka dabcan lagu yaqaanay, markuu qof dil intuu geysto waalidkiis intay gacanta kasoo qabtaan ee qofku dadku wax ka dilay intii loo keeni jiray la dhihi jiray ee waxaa weeye haye adigu ku xiranaysaad yeelaysayeen lama dhihine. Wiilkii intay gadaal la marsaday ayaa waxaa la dhahay annaga beesha Sheeqaal miyaa macnaha waxaa weye wiilka annaga dili kartaa ee soo bax maxkamadda la geystay loogu sheekeynaya maalin walba wiilkooda in aan la dilaynin, laleeyahay waxaa weeye cid ku dili karta ma laha Sheeqaal haddii ay ku disho kacdoon shacab macnaha ay wadaan aa ujeedid baraha bulshada waxa ka dhacayo. Maanta kiiska wuxuu marayaa in waxaa waaye dilaal lagu kor samaysto, la sameeyo oday la dhaho waxaa weeye ilmaha awowgood waaye, oo xitaa diiniin haddaa fiirisid oo sharciyan aan isdhahan waxaa waaye xitaa xaguu ka soo galaa, yani markii dhaxalka laga hadlayo xaguu ka soo galaa, markii lo meel uu ka soo gala ma laha, sababtoo ah waa ilmaha awowgood. Ilmaha awowgood iska dhaafa, ilmaha awowgooda saxda ah ee duq Maxamed Cabdullaahi ah ee waxaan ka rabaa duq Maxamed ah ee weliba Cabdicasiis aabihii ah oo ilmahana waxaan ka rabaa Luul awowgeed ah ayaa xitaa dhaxal ahaan markii loo fiirinayo ayaaba meel kasoo gelinbo. Iskaba dhaaf macdanlahi isaga oo ah in yacni waxaa weeye uu yahay ilmaha awowgood. Haddaba waxaan la yaabanahay beesha reer Xaaji Saleebaan ma waxay yacni waxaa waaye ay tusisay oo caqligooda iyo garaadkooda uu garadsiiyey in intay baxaan nin isagiibo waxaa weeye laga yaabaa in magaaladu laaluush uu ku joogo oo waxba aanan maanta yacni ka tari karin kiiskan intay u tagaan oo weliba loo tiro Abuukaata Xalane ayaa waxaa sida hadda wararka ay sheegaan waxaa la dhahay Abuukaata Xalana ka dambeey arrintan oo fikirkan iyo idean macnaha u keenay reer Xaaji Saleebaan oo dhahay waxaa weeye waxaan u tegaynaa ilmaha awowgood oo weliba Sacuudiga joogo, Qunsuliyaddan waxaan ku amraynaa in macnaha ay soo saaraan warqad ah Cabdirashiidey warqad ka socotay. Yani warqadda waxay lamid tahay warqad Cabdirashiidey laga soo saaray lamid tahay, sababtoo ah waa warqad xatooyo iyo macnaha ku dheehan waaye in ganacsi lagu kor samaysto qof dhintay oo weliba si arxandarro ah loo dilay. Weli ilaa hadda beesha reer Xaaji Saleebaan waxay wadaan amartaagleyn iyo weliba inay ka dulduulaan yani kiiskan qofkii saxda ah loo mari lahaa. Maran habaabin ayay waxay ku wadaan inay doonayaan inay yani mararka qaar ay u abuuraan marba macnaha ee yani xog yani meel ay ka raadsadaan, marba inay qaadada meel yani iska gashtaan ay doonayaan, ay meelba meel ku daartaan ayay doonayaan. Laakiinse shacabka oo indhahooda ay furan yihiin ayaa mar walba waxay u taagan yihiin in kiiskan aan inaba meel yani marin habaabin aan lagu samayn karin. Waxaan arkaynay Wasiir Fiqi oo isagana sidoo kale garab weyn ku siinayo beesha yani dabcan isaga ay yani waxaa weye aad iskugu dhow yihiin oo hadda kiiskan doonayaan inay marin habaabiyaan, ayaa isagana wuxuu doonayaa in kiiskan uu gebi ahaanba soo gabagabeeyo oo ninkii Sayid Cali ahaa la sii daayo, meel weliba loo istaagi karana isaga keligiis maan. Waxaan arkayna xildhibaano badan oo xitaa isku dayayaan inay meel walba u istaagaan. Odayga waxaan leeyahay horta oday Cabdicasiis ah say hadda ku socoto waxay tegi doontaa in kiiskan haddii macnaha waxaa weeye lasoo gabagabeyn waayo in oday Cabdicasiis laftirkiisa loo baqo. Sababto waxay ta mataqaanaa kiiskan kacdoon shacabkan socdo ee mar walba macnaha laga wado ee baraha bulshada iyo weliba Sayid Cali oo xiran iyo reerkiisu aad u jeedid waxay sameynayaan iyo maanta oo dhan hanjabaadda ay baraha bulshada ka wadaan, in xitaa ay dhici karto oo mas-uuliyaddeeda xitaa hadhowti yani qof qaada la weyn doono in oday Cabdicasiis laftirkiisa meeshaasi ay kasoo gaarto in dhagarqabayaal inta loo diro xitaa ay maanta ay u gacan qaadaan ay dhici karto. Waana wax dhici kara. Soomaaliya waa ognahay waxyaalaha ka jiro, dabcan sida yani maanta xaalka uu ka yahay. Yani waxaa weye filmaanta Hindida aan daawan jirnay, yani tii oo kale hadda Soomaaliya ka socoto. Yani waxaan arki jirnay filmaanta Hindida qof markuu qof dilo, yani waxaa weeye xitaa Indiya iyo waxyaalahaas xitaa aan isla mari jirin. Qofka hadduu qof dilo, yani qofka kale uu dilay hadduu is adkeeyo kale in la dili jiro kale, waxyaalaha noocaas oo kale ah. Qof gubay annaga Soomaaliya xagee gurigan ku aragnay oo weliba haddana qofkii wax gubay haddana kiiska haddana lasii garsiinay, garta adigaa leh, yani weli in garta asaga weli dusha laga sii saarayo. Horta kiiskan marba mar kasii dambeyso waxaa la doonayaa in waxaa weeye la yani la hor keeno dadka shacabka laga dhaadhiciyaa la doonayaa in Sayid Cali uusan wax dila uusan geysanin, laakiinse si farsamaysa way nooga dhaadhicin karaan oo weliba jilcan. Soomaalidu waa iska qalbi nugul yihiin, yani waxaa weeye waa dad jecel nasteexada. Waxay dhahaan markii yani dabcan laga hadlaya xagga ragga iyo marka laga hadlaya xaajadooda, waxay dhahaan rag wax uu ku dhaamo walaalow horta ma jiro horta. Yani haddii oday Cabdicasiis iyo weliba dadka isaga yani waxaa waaye isaga la dhasheen iyo dadku ka dhashay haddii lala hortegi lahaa, war walaalow waxan waa ay dhaceene xaggeen wax ka qabanaa haddii la dhihi lahaa, waxaa dhici laheed in kiiskan meel un lagu soo gabagabayn lahaa. Xitaa labada reerood inay yani iyadoo la gaarin xitaa Sheekhaal iyo macnaha Habar Gidiroon gaarin, weli reer Xaaji Saleebaan aysan gaarin, waxaa dhici laheyd in kiiskan oday Cabdicasiis iyo duqa macnaha waxaa waye Sayid Cali aabihii inay macnaha xitaa wada xaajoon lahayn, ee xitaa yani ka dhex dhici laheyd war waxaan waa maqaldamo, waa Ilaahay cunuga waa u qaldamay, yani kiiskan aan soo xalina dhici laheyd. Laakiinse hadda waxa ay maraysaa in waxaa weye weli la doonayo macnaha yani isla weynin iyo macnaha kibriya, macnaha kibriya adduunkana markii waxaa waye axaadiistii xitaa laga hadlayo Ilaahay, yani waxaa waye adduunka qofka iskibriyo, yani waxaa weeye mararka qaar xitaa diinta marka laga hadlayo, yani waxaa weeye naxariista Ilahay xitaa mararka qaar waa laga fogeyaa, sababtoo ah qof iska kibrinaayo yani makhluuq asaga lamid ah, yani iska kibrinaayo dastuurkii iyo macnaha waxaa weeye qur-aankii Ilaahay siduu jideeyey iska kibrinayo oo doonayo laandheerenimo sheeganayo. Laandheero qofka ah waa qofka yani maanta yani waxaa weeye adiga maanta aad tahay oo lasdhihi karo, waxaa weye markii aayadday kasoo hadlayso dhehaysay, yani waxaa weye waa kuwa Ilaahay mar walba macnaha cabsidiisa ay ku weyn tahay, yani kuwaasaa la dhihi karaa maanta dunida waxaa weye waa dadka maarata ugu laandheereysan la doonaya in dheergarad xitaa u naqaano. Horta waxaan dhihi lahaa kiiskan waa uu sii dheeraanayaa maalinta yani maalinba maalin ka dambeyso wuxuu la soo baxayaa weji hor leh. Laakiinse waxaan dhihi lahaa oo hadalkayga macnaha aan kusoo gabagabeyn lahaa, yani Sayid Cali iyo reerkiisa tala mar bay la sineed, talada mar bay la sineed oo yani laisdhihi lahaa war waxaa weeye xaajada hadday hor leedahay, yani gees lo aad kuleelkaa lagu gubaaye, yani kuleelkaa lagu gooyaaye, xaggeen yani waxaa weye arrintaa ka bilownaa, markaasay tala sineed. Laakiin mar wixii laisku walaaqay oo sidii cajiintii camal loo qasay La dhooqeystay wixii haddana maaragtay lala soo shartagay. Waxaa weeye haddaan doonaya inaan wax saxno oo xitaa oday Cabdicasiis intii laga korboodaya haddana xataa imanaysa xitaa in warqada Cabdirashiideyn intii la warqada lasoo saarto la dhaho waxaa weeye qunsuliyadda Sacuudiga ka soo baxday iyo wasiir fiqiga ansixiyey iyo waxyaalahaas meel lala soo istaagayo. Leesh waxaas yani wax hadda la dhihi karo waxaa weye weli yani xaajaday ku guda jiraanoo wiilkooday u doonaya in adduunka maanta uu kusii waar ma jirto. Sayid Calina haddii oday Cabdicasiis iyo hadda qoyskiisa aad ujeeda hadda ay yani ka hadlaayaan oo leeyihiin annaga maal waa ka dhannahay, waxaan doonaynaa keliya in wiilkaas noola geeyo, yani waxaa weeye dabcan noola geeyo tiirka noola geeyo. Warkana waa uu horta yani horta warka inuu isku xiriiriya horta wanaagsan. Horta oday Cabdicasiis wuxuu ku adkeysanayaa sida hadda isaga dadka qoyskiisa ay sheegayaan ay leeyihiin tiirka in noola geeyaan rabaa. Warka waa caddii soo maha. Oday Cabdicasiis siduu sheegay iyo sida maanta dadka wareysiga loogu tegay oo yani waxaa weeye gabdhaha waxaa ka rabaa gabadhooda Luul adeeradeed ah ay maanta ku hadlayaan waa isku af, yani hal afay ku wada hadleen, wax meel kala maray ma jiro. Weli dadkii macnaha waxay doonayaan cadaaladii ay shalay doonayaan maantana in macnaha la siiyo. Waxaan leenahay cadaaladda mar waliba horta ha sarreyso ee ha jirto. Qof laangaab la dhaho oo qof qof ka sarreeya ma yani qof laandheer la dhaho qof qof ka sarreeya ma jiro, qof laangaab la dhaho yani qof qof kale ka hooseeyana ma uu jiro. Waxaana ku ogaan kartaa kiiskan hadda socdo in Soomaaliya qofna qof kale ay ka sarreynin. Kiiskan markuu bilaabanayay wuxuu ku bilowday si yani xamaasad ah, haddana wuxuu marayaa inay dadka xitaa qaar oo annaga xitaa warbaahin dad maanta soo tubinay aan ku jirno aan leenahay kiiskan in la fuliyo ku habboon yahay. Sababta ma taqaanaa? Sababta wax kale ma ahan, waxaa la kala ogaan lahaa Soomaaliya dadka joogo inay macnaha siman yihiin ayaa macnaha la ogaan lahaa. Hadda haddii la dhaho kiiskan oday Cabdicasiis waa uu cafiyey, sidoo kale yani inta dhib laga maray ayaa ku filaanayd beesha reer Xaaji Saleebaan iyo kuwa hadda kadib falalka noocan oo kale ku kici lahaayeen sheegan lahaayeenna inay magaalada Muqdisho ka taliyaan. Waxaa dhici lahayd kiiskan in yani waxaa weye aan loo qaada dhigin, waxaa weye annagaa sarreeniya annagaa macnaha waa naga hooseysa camal in loo qaada dhigin. Muuqaalka meel dheer noo gaarsii, noo like gareeya, subscribe noo saar haddii ay tamarku halkan kusoo booqatay. Haddii aa horma joogto waxaan ku leenahay waa mahadsan tahay. Muuqaalka la wadaag saaxiibadaada waa inoo muhiim.